कल रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया।
Cali, wax yar istaag. Inaa kula hadlaa rabay.
Hee, waaba beele inaan kula hadlo wakhtiga oo dhan ku siiya diyaaran u ahay. Ee maxaa ii sheegi rabtaa? Ii sheeg.
Waxaa rabay inaa kaala hadlo arrintii ay dhihaysa. Kasoo fikir, wax badan waa kasoo fikiray, anigana diyaara u ahay inaa kaa aqbalo, laakiin waxaa ka cabsanaya inay caqabado yimaadaan. Taas amay dhacaysaa?
Caqabad noocee ayaad ka cabsanaysaa marba haddaan aniga garabkaaga ahay? Ballan waxaan kaaga qaaday inaan mar walba garabkaaga ahaan doono. Maxaa kugu dhaca marka?
Hadday saas tahay, Ilaahay mahadii waa, laakiin midaa kaa codsanaa: inta arrinteena ama sidaa rabna ee wax noo noqonayaan, waxaa rabaa wax walba inay private ahaadaan.
Okay, waaya, diyaar waaye. Balse ani ada xiriirkeena oo dhan inuu qarsoodi noqdo ma rabo. Waxaan rabaa xiriirkeena inay dadweynahoo dhan ogaadaan si aan uga faanno. Balse intii intaas haddaad sidaas i dhahday, amarkaagaa jiro, waxayna si hoosan u wadanaynaa. Sidaasaan isku ognahay.
Haye, waayaa, sidaasaa isku ognahay. Tan kale, hadda intayn Xamdi nagu soo bixin, war shaqadaada iska aad.
Cawan degaya, jannana gelaya, cindigu tuu rabay hadduu helaya, hawaysku hadduu qalbiga kabaya. Cawan degaya, jannana gelaya, cindigu tuu rabay.
Xamdiyey, Yurubaa qabow iyo naaglaan ugu soo orodnay, Xamarna way ka daran tahay. Waxaa kaa sugaya.
Usaame, waxaa la weynayn baayadaa ku jirto ee labadan beri anaa iska mashquulay. Waa la raadinaa, anaana kula soo hadlayo markaa helo.
Xamdiye, tii lacagaheed ani weydii. Wakhtiga waxyaraa ka dhiman waa laawaro ee fadhiga kac.
Fiiri, adiga le teleefoonka wax fiican aa ka arko. Wax walba anaa kuu diyaarinayo, anaana kuu keenayo.